Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal. Sida aad la socoteen toddobaadyadii lasoo dhaafay, gebi ahaanba wararkeena ku saabsan xaalka gobolka aan deganayn ee Bariga Dhexe waxaa saameyn degdega ku yeelanaysay xaaladda dalka Yemen, kaas oo ay Israel iyo reer galbeedka, gaar ahaan imaanshaha xukunka ee Donald Trump, la filayay in lagu qaado weerar weyn oo gebi ahaanba wadankaas dhinaca kale u rogi kara xaalkiisa siyaasadeed.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Waxaa soo baxaysa arurnimadii hore ee saaka, ciidanka cirka iyo badda dhinaca Israel waxa ay qaadeen weeraro waaweyn oo ay ku beegsadeen xarumo muhiima oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Sanca iyo Xudayda, waxaana ku jira goobaha la bartilmaameysay dekado iyo kaabayaasha tamarta ee magaalada Sanca ee dalka Yemen. Kooxaha Xuutiga ee dalka Yemen waxay ku dhawaaqeen in 10 qof ay ku dhinteen duqeymaha ilaa hadda ka socda dalka Yemen ee ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Israel, waxaana ay sheegeen in duqeymahan ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu burburiyay gebi ahaanba dalka Yemen, gaar ahaana kaabayaasha dhaqaalaha. Inta la hubo, ilaa iyo hadda in ka badan 100 goobood ayaa lagu qaaday weerarada ilaa iyo hadda socda ee ay Israel ku qaaday dalka Yemen. 15 goobood oo kamid ayaa la sheegay goobaha la weeraray inay yihiin saldhigyo iyo bartilmaameedyo muhiim oo ay lahaayeen kooxaha Xuutiga ee dalka Yemen, inkastoo kooxahaas ay goor sii horreysay u muuqdeen inay ka gaashaanteen weerarada uga imaanaya dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana dhanka Israel oo ay weheliyaan Ingiriiska iyo Mareykanka. Weeraradan waxay yimaadeen kadib markii Israel ay sheegeen inay soo rideen gantaal laga soo gamay dhinaca Yemen kuna wajahnaa bartamaha Israel, dhulka loo yaqaano ay haysato, waxaana la xaqiijiyeen gantaalkaas ay sidaysa ay sheeganayso, iyadoo ay sheegtay inay qabatay. Laakiin dhanka Xuutigu waxay sheegeen in bartilmaameedyadii loogu talagalaa gantaaladaas ay gaareen, islamarkaana khasaare ay u geysteen dhinaca Israel. Toddobaadyadii lasoo dhaafay tan iyo bilowgii xiisadii dagaalkii Gaza ee 14 bilood ka hor, dhinaca Xuutiyiintu waxay ahaayeen awood xoogan oo Israel caqabad weyn ku noqday marka laga hadlayo weerarada tooska ee laga qaadayo gudaha dalka Yemen ee gaaraya gudaha Israel, iyo sidoo kale weliba xanibaadaha xooga badan ee ay Xuutigu kusoo rogeen gebi ahaanba gaadiidka badeed ee u socday dhinaca Israel. Tan Talaabiib khasaarihii ugu weynaa oo maaliyadeed ayaa kasoo gaaray, mana jiraan wax gaadiid ah oo u socda dhinaca Israel iyo weliba sidoo kale kuwa Mareykanka oo laga mamnuucayba biyaha Badda Cas adeegsigeeda, Gacanka Cadan iyo weliba Badda Carbeedba, taas oo Israel ku noqotay xanuun weyn oo dhinaca dhaqaalaha. Inta badan dekedaha Israel ayaa musallifay oo kacay sabab la xiriirtay in gaadiid badeedka imaan lahaa oo dhan ay meesha ka baxeen oo ay joojiyeen cunaqabataynta ay soo rogeen kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, oo wacad ku maray haba yaraatee inaysan wax gaadiid ah oo u socda dhinaca Israel biyahooda mari doonin iyo weliba Baabulmandabba, iyadoo sababtuna ay tahay in yoolka ugu ballaaran ay ka leeyahay tahay inay u hiliyaan dhinaca dadka Falastiina. Weerarada ka dhacay saaka dalka Yemen, xarumaha korontada ee caasimadda magaalada Sanca ayaa lala beegsaday. Waxaa sidoo kale la beegsaday xarunta shidaalka ee la Raas Ciise ee ku taala Badda Cas, taas oo muhiim u ah dhinaca Xuutiga iyo guud ahaanba dalka dadka Yemen. Waxaana muuqata in weerarada saaka ay ka baaxad ballaaran yihiin kuwii dhacayay bilihii lasoo dhaafay ee dhinaca Israel ay sheegayeen inay u qaadeen si ay amnigooda u ilaaliyaan. Laakiin waxaa hadda soo baxaysa waxay tahay in ka hor muddo imaanshaha xukunka ee Donald Trump ay xaaladan tahay mid cusub oo soo korortay, iyadoo horeyba loo filayay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dowladda caalamku aqoonsan yahay bay isku diyaarinayeen dalka Yemen howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, islamarkaana cunaqabataynta looga qaadayo dhinaca Israel, iyo sidoo kalena gaadiidka badeed ee Maraykanka iyo reer galbeedka ee Badda Cas, Baabulmandab iyo Badda Carbeed ba adeegsanaya ay doonayaan in gebi ahaanba lasoo afjaro. Weerarada Israel waxay horey u sheegtay inay bartilmaameedsanayso goobaha Xuutiyiinta, waxaana horey weeraradeeda u qaaday bilihii Juul iyo Sebtembar ee sanadkan, kuwaas oo ay sheegeen inay goobo muhiima oo ay Xuutiyiintu lahaayeen ay ku burburiyeen. Laakiin dhanka Xuutigu ma jirin wax cadaynaya sheegashada Israel ama rumaynaya oo haba yaraatee kasoo baxay duqeymihii kala duwanaa iyo weeraradii ay qaadeen. Israel waxaa kaloo fariin muuqaal ah oo uu soo diray subaxnimadii hore ee saaka afhayeenka ciidamada Israel, ninka la Daniel Hagari, uu ku dhawaaqay in Xuutigu ay noqdeen khatar caalamiya, waxaana uu intaasi ku daray in cid kasta oo iyaga daba taagan oo ula jeeday dhanka Iiraan inay dhaminayaan kharaarka ciqaabta waxa ugu yeera. Waxaana uu sheegay in weerarka ay saaka ku qaadeen dhinaca Yemen inuusan ahayn kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey midna, ay noqon doonaan, buu yidhi, khatar caalamiya oo lasoo afjaray. Daniel Hagari waxaa kale oo uu tilmaamay in khatartan caalamiga wadajir ay uga wada shaqeynayaan saaxiibada Israel iyo gebi ahaanba waxa uu ugu yeeray xulafada gobolka sidii meesha looga saari lahaa khatarta iyo saameynta kooxdan Xuutiga, oo uu sheegay inay gebi ahaanba yeelan doonto weji caalamiya oo wadajir loo geli doono. Waxaana uu sheegay.
In duulaanka dhankooda keliya aysan halis ku ahayn dhanka Xuutigu, ay yihiin halis amni oo gebi ahaanba saameynaysa gobolka oo dhan. Dhinaca Iiraan waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo ay ku bari istaagto dhanka iyo weliba sidoo kale dhinacaan idhaahda Iiraan, tallaabo kasta oo ay Xuutiga ku gari istaagto, waxa uu tilmaamay in cawaaqibta ka dhalata ay Tehraan qaadi doonto. Weerarada Israa'iil waxa ay sababeen in gebi ahaanba magaalada Sanca ay korontadu ka tagto oo ay salaadii subax mugdi xaaladda isku bedesho, iyadoo ilaa iyo haddana ay Xuutigu sheegayaan inaysan korontadu soo laaban. Shabakada la yihahdo Walla ee Israel oo soo xiganaysa sargaal Maraykan waxay sheegtay in Israel ay horey ugu wargelisay Maraykanka inay doonayso inay weerar ku qaado dalka Yemen iyo kooxaha Xuutiga oo saameyn ballaaran ay ka dhalanayso. Gacanka tadheer ee Israel ayaa sidoo kale soo gaari doonta, buu yidhi, goob kasta oo khatar ku ah Israel. Wasiirka difaaca ee Israel, ninka la Israel Katz, waxaana digniintan uu sheegay in hogaamiyaasha Xuutiyiinta kadib weerarada saaka ay cid kasta gacantooda oo ay soo gaarto ay soo afjarayaan. Waxaana wasiirka gaashaandhigu ku dhawaaqay in howlgalku uusan noqon doonin mid maalin iyo laba ku istaaga ee uu noqon doono howlgal caalamiya oo lagu soo afjaro khatarta dhanka Xuutiyiinta. Horaantii subaxnimadii hore ee saaka oo Khamiis ay siriga digniinta waxaa laga maqlay bartamaha Israel kadib markii militariga Israel ay qabteen gantaal laga soo turay dalka Yemen, sida iyagu ay sheeganayaan. Waxaana weerarkaas gantaalada durba sheegtay kooxda Xuutiga oo sheegay in bartilmaameedyada muhiimka ahaa ee ay ugu talagaleen ay gaareen. Bishii Luulyo ee sanadkan, Xuutigu waxay sheegteen mas-uuliyadda weerar lagu hobtay oo ka dhacay bartamaha magaalada Tel Aviv oo ah xarunta ganacsiga Israel. Waana markii ugu horreysay oo weerar noocan oo kale ah ay kooxdu ku qaado magaalada Tel Aviv, iyadoo sidoo kale ay kordheen weerarada joogtada ah ee ay Xuutiyiintu ku beegsanayaan kaabayaasha muhiimka, saldhigyada militariga ee dhinaca Israel. Waxaana hadda muuqata in xaalka Israel iyo weliba sidoo kale Yemen uu faraha kasii baxayo, xilli ay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ay sheegayso inay isku diyaarinayso howlgal caalamiya oo ay kala shaqeeyaan saaxiibada ama xulafada caalamiga, oo yoolka ugu ballaaran ay leeyihiin ay tahay in gacantooda lagu soo celiyo deganaanshaha dalka Yemen. Wararkeena dambe waxaanu ku eegi doonaa gebi ahaanba waxyaabaha kasoo kordha dalka Yemen, iyadoo ay xasuus mudan tahay in kooxda Xuutigu ay tahay awood ballaaran oo hadda saameyn ku leh xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana marka laga hadlayo dagaalka Gaza, Israel iyo weliba sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Goor sii horreysay markii ay xabad joojinta sida iskeeda u qaadatay dhanka Xisbullah, waxay beenisay kooxda Yemen ee Xuutiyiintu inay qayb ka yihiin xabad joojintaas, oo ay sheegeen inaysan haba yaraatee aqbali doonin in ay nabad qaataan ilaa iyo marinka Gaza uu noqonayo mid xor ah oo dadkiisu ay u madax bannaan yihiin go'aanadooda, ciidanka Israa'iilna gebi ahaanba laga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin marinka Gaza. Waxaana kooxda Xuutigu ay talada dalkaasi Yemen haysteen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo dowladda caalamku aqoonsan yahay afgambi. Waxay helaan dacmiga ugu ballaaran ee Israel ay dibadda Iiraan ay dibadda ku bixiso marka laga reebo kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Waxaana kooxdan uu hogaamiyo dhinaca wadaadka la yidhaahdo ee Xuutiga yoolka ugu ballaaran ee uu ka leeyahay ay tahay inay gebi ahaanba noqdaan awood ballaaran oo Iiraan ay ku leedahay xaalka gobolka Bariga Dhexe. Marka la eego waxaa ka dhacay Syria oo lasoo afjaray xukunkii Bashaar al Asad, waxaa u muuqata in hadda ay Israel u jihaysanayso dhinaca iyo Yemen iyo si meesha looga saari lahaa kooxda Xuutiga, islamarkaana loo soo celin lahaa dowladda iyadoo ay aqoonsan tahay oo ka shaqaysa gudaha dalka Yemen oo xulafo iyo wadaay dhankeeda la.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.